Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa warbaahinta Horufadhi Media Group, gaar ahaan barnaamijkeena Warwareyn. Qodobkan waxaan falaqeyn iyo qadaadhigis ku sameyn doonaa shirka ay isugu yimaadeen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, kaas oo isugu bedelay mid fadeexad iyo sidoo kale isqabqabsi kusoo dhammaaday. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano, waxaa falaqeyn iyo qadaadhigis sameynaya wariyaha arrimaha caalamka ee warbaahinta Horufadhi Media Group, Suleymaan Xaashi. Xaashi, ugu horeyn soo dhawow. Bal waxaad macluumaad dheeraada naga siisaa waxyaabaha ka qaldamay shirka iyo sidoo kale halka ay sirta ka qurunsan tahay.
Xuseen, aad baad umahadsan tahay adiga iyo barnaamijkeena Warwareyn. Daawadayaashiisa qiimaha iyo qaayaha badanba aad baan idiin salaamayaa, idiina soo dhaweynayaa. Arrintan ku saabsan shirka Kampala, halkee ama sidee wax u khaldameen, maxaase meesha ka dhacay, oo sidee ayay, halkee ayay sartu ka qoransan tahay? Waxaan horta rabaa marka u horeysaa in si guud aan sawir kooban uga bixiyo meesha sida rasmiga wax uga khaldameen. Waxaa weeye qabanqaabada iyo ajandaha shirka. Kow, labada arrimood, qabanqaabada shirka iyo ajandaha shirka, labadu waa laba arrimood oo isleh, waana laba arrimood oo loo baahan yahay marka shirka ay head of states ka qeybgelayaan in dowladda kasta oo ka qaybgelaysa madaxweynaheeda ama ra-iisul wasaaraheedu uu tegayo, waxaa waajib ku ah inay halkaa u dirto wafti initial ah ama wafti hordhaca loo yaqaano marka lala aqriyo protocolka diblomaasiyadda ee heer qaran, kuwaasoo lafagura oo la lafagura dowladda hosting countryga loo yaqaano ama dalka martigeliyaha ah iyo wadamada kale meesha isugu imaanaya, mawaadiicda laga wada hadlayo iyo doorka ay ku yeelanayso waftiga madaxweynahaas markaas imaanaya. Marka meesha waxaa ka maqan, sida muuqata, meelaha ugu waaweyn ee horta marka horeysa wax ka khaldameen waxaa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi wafuuddii hordhac ahayd ay u dirtay aysan sameynin diyaargarowgii la rabay in ay sameeyaan si ay u fahmaan in ajandaha shirka ay runtii uu yahay mid ay Soomaaliya wax ku leedahay. Haddii ay Soomaaliya wax ku lahaynna, ay u sii sheegi lahaayeen madaxweynuhu intuusan meesha imanin, ama ay uga sii baaraandegi lahaayeen oo ay afkaar uga sii dhiibi lahaayeen, si maadaama shirka arrimaha Soomaaliya ayuu ka hadlayaa, waxyaalaha laga hadlayo iyo waxyaalaha laga niqaashayo oo dhan inay Soomaaliya, maadaama ay waddan madax bannaan ay tahay, lasii ogaado, ay sii fahanto ayay ahayd. Marka laba ciladood ayaa mid jirtaa. Waxa weeye in ay guddiga meeshaasi ama hordhaca ay xilli habsana tageen, ama waxaa dhici karta, sida looga bartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed siyaasadiisa arrimaha dibadda, in taya la-aanta tiimamkiisa la shaqeeya iyo kooxaha marka horeysa dad eex lagu soo xulay ah ay arrintaasi ka hoos baxday ama aysan fahmin. Marka waxaa la yidhahdaa sideedaba alifka kaa qalloocda albaqra kaagama hadho. Intaynaan mawaadiicda kale, Xuseen, aada i weydiin, marka horeysaba ajandaha shirka iyo ujeedada shirka loo tegay ayaad moodaa inaan wax fahana laga haysanin, qorshayaasha meesha laga lahaa iyo shirqooladan aysan jirin. Waayo, si joogto ah baynu warbaahinteennan halkan aad ka daawanaysaan, idinkuna aana markhaati ka tihiin, aan uga warramanay in Kambaala uu ka socdo qorshe Soomaaliya la doonayo mar kale in loogu celiyo Kampala Accord, in mar kale Soomaaliya lagu dhibaateynayo, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya derbiga gaarsiiyey, in dhibaatooyin badan ay soo socdaan, in wadamadii shisheeye loo dirsanayo fariimo, siyaasiyiin inay waraaqa gaarsiiyeen. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in layska indha tiray oo runtii ay noqotay arrinta ugu weyn ee uguna masiibaysan ee layska indha tiray. Marka waxaan dhihi karaa sartu waxay ka qurantay marka u horeysaba in ay waftiga ka tegay Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey, ama ha kala horeeyeen ama ha wada socdeene, aysan qorshahan shirkan waxba kala socon, dooc iyo dareenna aysan kulahayn, talana aysan kulahayn, oo keliya ay ahaayeen niman un jeclaystay inay safraan, Xuseen.
Waa tahay, Xaashi, maxaa qarsoon oo keenay isqabqabsiga dambe?
Waxyaalaha iyo qodobada qarsoon haddaba ee meesha ka dhacay, Xuseenow, aad ayaan isugu howlay inaynu la xidhiidhno dad aada xogogaal u ahaa. Ugu dambeyntiina dad magaalada Kambaala cilaaqaad wanaagsan la leh iyo mas-uuliyiin dowladda, madaxtooyada iyo dowladda ka tirsan dalkaasi dabcan Uganda ayaan wada xidhiidhnay amaan xidhiidh la sameynay. Muwaadiicduna markii nuxurkeeda o dhan aan kuu soo koobo, waxaa dhacday shirkan intuusan imaanin heerka gebagabada ee warmurtiyeedka, waxaa dhacay shirka loo yaqaano shirka albaabada u xidhan yihiin ama close session oo ay madaxdu ay yeesheen. Shirkaas ayaa lagu lafaguray ama lagu ambaqaaday arrimuhu sida ay noqonayaan. Arrimaha Soomaaliya ayaa markaasi maadaama laga hadlayey aada looga hadla. Waxyaalaha muwaadiicda ama mixmarka uu ku wareegayey sheekaduna waxay ahayd mustaqbalka Soomaaliya, Shabaabka meel walba soo fadhiya, dhibaatooyinka soo jijiire, Ciidamada cidda lacagta siinaysa iyo doorashooyinka muddo dhaafka iyo dowladda aan mandate-ka haysan ee madaxweynaheedu meesha uu fadhiyey. Si dhega kaga ciisa ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud loo hanfiiray, isla markaana dhegaha loogaga ciyey, isaguna uusan u diyaarsanayn misqaxiyan iyo markaasi protocol ahaan midnaba uusan u diyaarsanayn canaanta hogaamiyaashan wadamadan ka yimid ciidamadu ay ka joogaan shirka. Marka waxaa inta badan gudoominayay Museveni oo nin 80 iyo dhowr jir ah, 90 jir ku dhow, oo markaasi runtii majaxanjaxa ah oo si aad u xoogan shirka u hogaaminayay, shirkao dhan ugu qornaa, laakiin Soomaaliya waxba isa kamaysan ogeyn. Markaas ayaa lasoo bandhigay markaa mawaadiicda. Markii mawaadiicda lasoo bandhigay, wixii laga wada hadlay oo dhan, arrinta doorashada waa laiskor taagay. Waxaana Xasan la weydiiyey sababta arrinta doorashada looga heshii waayey, siyaabaha uu u keeni waayey miiska wadahadalka dhammaan dadkii wax lalahaa ee loogu yeero dadka wax loo yaqaano saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedada iyo mucaaradka oo laga xusay. Dabeedna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku andacooday uu yidhi: arrintaa waan ku jirnaa weli, processkii wadahadalladu way socdaan, arrimihii waanu wadnaa, doorashadiina way socotaa. Sidaa daraaddeedna hadallo kalaa meesha ka dhacay oo ah doorashada socotana waanu ognahay, waa doorasho hal dhinaca oo aad keligaa aad ka wado gobolada qaarkood, adigaana keligaa wata, cid kula ogol iyo wada ogolla maaha. Kuwa hadeerta Galmudug ka socda iyo kuwa Hirshabelle ka socda, kuwii ka dhacay Koonfur Galbeedna keligaa bay kugu ahayd. Wadankiina hadeerta wuxuu egyahay wadan qayooday oo xaalada ka baxay. Sidaa daraaddeed arrintan waa in gacanta lagaa qabtaa, waxaanan ku talidanaa inaanu shir qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu ku adkaystay oo halkaasi ka yiri, waa kulankii xidhnaa xogtanu ka helay weeye, waa intaan banaanka lasugu iman. Wuxuu yidhi: halaysiiyo muddo 45 maalmood ilaa iyo bil ah gudaheeda, anigaa markaa qabanaya doorasho heshiis lagu yahay ayaan ka shaqeynayaa, mucaaradkayga anaa la soo heshiinaya. Arrimahaas doorashooyinka waa internal ama waa arrimo gudaha ah, halaydaayo aniga halaydaayo. Tan ciidamadana wuxuu codsaday in dib loogu dhigo, laakiin waxaa loo sheegay oo lagu yidhi ciidamadu ma sii joogi karaan haddaysan haysan taageero caalamiya. Waa intii uu shirku xidhnaa. Dabadeedna wuxuu codsaday in dekeda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho labadaa loo hayo, maadaama hadal kalaa meesha ka yeedhay oo ah ciidamadaas hadday baxaana Shabaab baa waddanka qabsanaya baa lagu yidhi, oo afcad ah baa meesha ka dhacday baa layidhi. Dad markaas mas'uuliyiin ah ayaa warkaasi ii xaqiijiyey baa lagu yidhi intuu shirka uu xidhnaa. Muqdishona iyagaa la wareegaya baa lagu yidhi, iskamana celi kartid baa lagu yidhi. Hadal adigu handadaad iyo wiirsi ah, annaguna lacag la'aan ma joogi karno oo anagu dhaqaale ma haysano. Annagu haddaanu naftayada iyo dhiiggayagii hurnay 20 sannadoodda, idinku aad bartii aad jiifteen ka kici weydeen, annagu intaa ka badan idima sii xambaarsanaa karno. Kadibna waa markaa markuu madaxweynuhu si tacaadun leh oo calaacal leh ayuu u yidhi baa layidhi dekeda iyo garoonka haddaba ciidamada ha laygu reebo, dhowr meelood oo bosishano ah ama bagcado istaraatiiji ah oo kalena ha laydaayo, haysii joogeen. Waa laga diiday. Dabadeedna waxaa wuxuu yidhi codsigii ugu dambeeyey meesha uu ka jeediyey inta kulanku xidhnaa, waxa uu yidhi: waayahay, warmurtiyeedka arrimahan yaan lagu soo hadal qaadi, gaar ahaan labada arrimood ee markii dambe markii telefishinka la keenay ee warbaahinta la keenay uu ka duday, ee kala ahaa in shir loo qabto dhinacyada Soomaalida iyo ciidamada wadamada ay ka joogaan, kadibna ay ka heshiiyaan qorshaha Soomaaliya halkan meeshay ka aadi doonto ay ku jirto arrimaha doorashooyinka, iyo qodobka labaad oo ah in ciidamada dabcan inay sii joogi karaan iyo in kale iyadana masiirkooda la isweydiiyo iyo mustaqbalkooda, iyo wadamada in ay bixi karaan waxoogaa dhaqaalaa oo la siiyo. Labada ayaan lagu darin buu yidhi. Dabadeedna shirkii waxaa loo soo baxay hoolka weyn ee loogu talagalay in warbaahintu ay joogto. Waxaa markaa halkaa ka dhacay waa halkaa meesha markaa laga arkay ama laga arkay markaasi buuqa aad iyo aad ka xog, laakiin gudaha marka laga hadlayo isqabqabsiga weyn ee gudaha ka dhacay intaasuu ahaa. Mana ahayn wax badan oo isqabqabsiga gudaha waxa ka dhacay. Wuxuu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad ugu tirtirsinayay dhinacyadu in ay maqlaan oo aysan warka qaraabeeyaan oo ay lagu soo darin war murtiyeedka arrintaasi. Marka sidaas ayay waxa daaha gadaashiisa ka dhacay ama inta badan waxyaalaha la odhan karo way dhaceen ka hor inta aysan isqabqabsiga aysan umaanin ayaa dhacay.
Waa tahay, maxay yihiin qodobada uu ka biyadiiday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan xafiiska sii jooga?
Ha, markii la isugu yimid marka warmurtiyeedkii baa lagu dul akhriyey, ayadoo aan la tixgelin codsiyadii markaa daaha gadaashiisa ka dhacay ayaa la maaragtay la akhriyey. Kadibna qodobada ah in loo qabto shir dhinacyada oo lasugu soo noqdo kulan ay beesha caalamka hogaaminayso iyo wadamada ciidamadu ay ka joogaan oo halkaas lasugu yeedho Ayaa markaasi ahaa qodobada uu ka biyadiiday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobka kale ee masiirka ciidamada wadamada jooga in ay iyagu ay kala bixi doonaan ciidankooda. Gaar ahaana arrintan isagu sida tooska uga jawaabay markii ay ku noqotay kugu duntay oo de meesha tanu ku tiri ay tiri ama uu hadalka ka yidhi, waxa uu ahaa arrintan ku saabsan in dhinacyada Soomaalida loo qabto, isagu ku jiro oo marka uu daraf uu noqonayo, sida macnaha hadalka nuxurka uu u qoran yahay in loo qabto. Marka hadalka uu ka diiday waa hadalkan ah in dhinacyada Soomaalida oo dhan la keeno oo wadahadal loo qabto oo shir Kambaala loogu qabto, dabadeedna laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Meesha hadeerta halka ay taagan tahay ay ka aadayso, maadaama Soomaalida hadeerta aysan gacanta waxba ugu jirin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dowladnimada Soomaaliya faraha ka saaray. Nuxurka hadalku saas ayuu ahaa, waana arrinta isagu marka uu ka jawaabay. Waxyaalaha uu ku jawaabay markaa waxaa ka mid ahaa inaysan Soomaaliya hadeerta aysan taagnayn meel loo yeeriyo, ayuu yidhi, ama naloo sheego annaga arrimaha iyaga gudaha inaanu qabsanno, ayuu hadalkiisa yidhi. Oo hadallada uu halkaasi ka yidhi ayaa ahaa ama hadallada uu ku tiraabay oo isagu markaasi uu u turjumanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay wax iska celin iyo inuu doonayo inuu shisheeyaha markaasi isagu siduu asagu isleeyahay iska waabiyo. Laakiinse meesha marka laga saaro caadifadda iyo khaladaad waaweyn baa meesha ku jira oo aad iyo aad iyo aad iyo aad protocol ahaan, diblomaasi ahaan, aqoon ahaan, abaabul ahaan iyo diyaar garow ama tabaabshaha waxa loo yaqaano shirka oo dhan ka khaldanaa wafdiga Soomaalida, kuwaasoo ay markaasi ka dhacday meesha dhibaato aad u xoogan. Marka protocolada diblomaasiyadda la akhriyana, waxaa meesha ka khaldan oo dhan way iska caddaayeen in ay ahaayeen kuwa xagga Soomaalida ka yimid, iyo weliba wax dad badan ay filayeen inay arrintan soo socoto, oo wax aan la filaynin de meesha kama dhacaynin. Laakiin waxa ay ahayd intii wadahadallada close sessionka lagu jiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu kalsooni ah muujiyo inay ka go-an tahay in uu wax saxo. Laakiinse waxaa la sheegay, Soomaalida waata tiraahdo dee runtaada beentaada hore runtaada dambe ay u daran tahay. Xataa meesha waxaa ka yeedhay in mucaaradku ay yidhaahdeen: "Aamini miino Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan isagu aydan idinku ka saxiixin warmurtiyeedka oo aydan markaasi aydan qorin oo aydan sheegin yani muddada iyo xilliga uu rabo inay doorashadu dhacdo oo lasoo able ableyn oo markaasi aan naloo soo gudbin." Marka la fiiriyo, runtii xanuun ayay ahayd. Hadalka meesha uu ka yidhina wuxuu ahaa dee samir taagwaa, waxaana u ekaatay arrintii arrin si quursiya. Weliba uu u yidhi ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni, uu yidhi "Any comments?" Yani markuu ereygaas yidhi, macnaheedu ay tahay yaa dood ka qaba marka warmurtiyeedkii la akhriyey, oo arrintaa lafteeduna ay ahayd foolxumo aad iyo aad u weyn oo runtii Soomaalida maanta masraxaasi ka shalay masraxaasi ka qabsatay ayna tahay nasiib darro, Xuseen.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Xaashi, yaa leh qaladka ka dhacay warmurtiyeedka uu mas-uuliyaddiisa qaadaya? Ma dowladda Uganda ee martida loo ahaa mise wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Xaqiiqda marka laga hadlo, marka horta waxyaalaha diblomaasiyaddu waa waxyaalaha ugu trickingka waxa loo yaqaano, ama waxyaalaha ugu maaragtay dhirindhirinta ama wax maaragtay lagugu siri kara ugu badan waaye, oo lagugu tiri garee karo oo lagugu maaragtay yani inta in yar wax yaroo dun intaa leeg oo kaa khaldanta ayaa maaragtay ayaa khalad weyn oo diblomaasiyad noqon kara. Yani in yar oo protocol breach, wax yar oo protocolka hadduu in yar jabo ama wax yar oo protocolka hadduu khaldamo, scandal bay noqon kartaa, ceeb bay noqon kartaa, fadeexadna bay noqon kartaa. Arrinta markaa si cadaalada ayaynu uga hadlanaa, oo ah sida sharciga caadiga ah ee ama diblomaasiyadda uu qabo iyo warmurtiyeedyada sida loo maro. Khaladka warmurtiyeedka meeshaas ka dhacayaa leh qaabkaas inuu usoo baxo warmurtiyeedka iyo isqabqabsiga intaba yaa leh mas-uuliyaddaas? Yaa qaadaya? Ma waxaa qaadaysa dowladdii martida loo ahaa oo hosting countryga ahayd oo dalka Uganda ahayd, mise waxaa qaadaysa dalka arrintiisa laga hadlayay ee iyaguna meesha joogay? Haddii warmurtiyeedka Soomaaliya oo maqan la akhri lahaa, oo madaxdeedii iyo madaxweynaheedii iyo madaxdeedii iyo mujaheedii iyo meesha ka maqan la akhri lahaa, khaladka dowladda meeshaas runtii shirka ku qabatay baa yeela lahayd. Laakiin marka Soomaaliya ay joogto warmurtiyeed lasoo saarayo, warmurtiyeed heer madaxweyne uu joogo oo uu goobjoog ka yahay, in golo kafuul ahaan madaxweyne kaga jawaabo, sidan oo kalena inay usoo baxdo oo usoo qoranto, khaladka ilaa eediisa ilaa iyo biidi ilaa iyo sidiisa waxaa iskale Soomaaliya. Sababtana waan kuu sheegaya. Warmurtiyeed macnaheedu waxa weeye waa communique, waa wax ay wadamada dadka shiray ay ku heshiiyeen. Waxa lagu heshiiyena mar walba sida adigu aad rabtay looma qoro.
Taa macnaheedu waxaa weeye, mar walba oo waxaa lagu heshiiyey aad rabtid inaad xorhaan iyo qoraalahaan usoo bedesho, aad usoo minguuriso, waa inaad ku darsataa dad qoraalkana aad u yaqaana, luqadda lagu qorayo ama afka arrintaasi kusoo baxaysana si fiican u fahamsan, oo qayb ka noqda qoraalka. Macnuhu marka waxaa weeye, communiquega noocaas oo kale ay Kambaale ka soo baxayay waxa ay ahayd in ay wafdiga Soomaalidu ay ku leeyihiin dad u wakiil oga ah oo arrintaasi qayb ka noqda, hadday noqoto soo qoristiisa, hadday noqoto ka fekerkiisa, hadday noqoto code garayntiisa. Islamarkaana waa in ay jireen guddi kale oo geed fadhi u ah oo arrintaasi la talin u ah, oo iyaguna hadhowta erey by erey u fiiriya, erey by erey, erey kasta fiiriya oo hubiya in uu xadgudub ku yahay madax banaanida, qarannimada, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo wixii lagu heshiiyey ama wixii ay Soomaaliya rabtay shirkan inay ka hesho oo ahayd inay ka soo gaadho ayay ahayd. Marka sidaasba lagu yidhahdo, warmurtiyeed ayaa halkan lagu akrinayaa, kaalay kasoo qayb gal, adigu aad tegayso, adiga hadeerto meesha anigu aan tegayo. Marka warmurtiyeed laga soo akrinay, macnaheedu waxa weeye halka aan taaganahay warmurtiyeedka qayb baan ka ah. Sidaa daraaddeed intaanan meeshaa tegin waa inaan ogahay final draftiga, qoraalka ugu dambeeyaa la yidhaha final draft, waa inaan approve garey oo aan ansixiyey oo anigu aan ogolaado. Isla markaana hadhowta waa inaan ogahay erey kasta oo warqadaas laga akriyo inaan raalli ka ahaa. Marka mas-uuliyad darro weyn ayaa meeshaasi ka dhacday, ceeb aad u xooggan ayaana ku dhacday oo matalaad la-aana Soomaaliya oo ku dhacday arrintaas. Haddii marka maxaa waxaad dhihi karnaa, soo maaha? Ka waran hadday aysan waxbaba ka ogeyn in warmurtiyeedka aan loo sheegin, aan runtii aan la ogeysiin? Marka waxaa waajiba inaadan ka qayb gelin meesha warmurtiyeedka lagu soo bandhigayo. Waxaad dhahaysaa, aniga warmurtiyeedkan waxba kuma ogi, kalama socon, idilama qorin, idilama lihi. Sidaa daraaddeed aniga meesha ma joogayo, meesha ma tegayo, kamana qayb gelayo, lianna aniga imaba khuseeyo, lianna aniga hadduu xitaa aniga khuseeyo dee, by the way, aniga raalli kamihi. So waa 1% inaysan Soomaaliya marka aan lagu casuumin ama laga qariyey, 1% ee laga qariyey. Waayahay, haddaba waxaa dhacday oo runtii isweydiin mudan, haddiiba arrintii ay dhacday, siday doontaba ha ku dhacdo, waxaaba la dhihi karaaba, waxaa laga yaabaaba, kaba soo qaad inay ogaayeen wax walba, ay la socdeen, kadibna waraaqihii dhexda laga bedelay, inkastoo aysan sidaa dowladuhu sameynin, dowladuhu inaysan saa sameynin. Waxaa dhici karta marka aniga hadeerto, sida anigu hadeerto aan yani khibradda anigu aan u leeyahay diblomaasiyadda, waxaa dhici karta codsiga madaxweynuhu markuu meesha ka jeediyey ee uu yidhi arrimaha gudaha waddanka iyaga iyo shirba banaanka lagu qabanaya yaan communiquega lagu soo darin, inuu codsi ahaan u gudbisay, kadibna uusan follow up ku samayn arrintii. Inuu follow up buu u baahnaa, moogtay? You have to follow up. Markaad wax codsato, waa inaad in arrintii la fuliyey waa inaad follow up ku samaysaa, oo especially marka arrinta qoraal ka dambeeyo, qoraalka waa inaad hubisaa in lagu soo daray. Haddii lagu soo dari waayo, waa inaad go'aan kala qaadata. Marka kaba soo qaada, waynu haddaynu in yar oo excuse u sameyno, very small amount of excuse, haddaynu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka fashilan aynu u sameyno ee ceebta Soomaaliya maanta u keenay, aynu dhahno fine, kaba soo qaad follow up bay sameeyeen, kaba soo qaad team bay ku darsadeen, waraaqihii baa last minute loo kala bedelay. Anigu ma aaminsan saas inay dowladda Uganda ay Soomaaliya ku sameyn karto. Dowladda cilaaqaad leeyihiin, 20,000 oo askari ka joogaan, cilaaqaad wanaagsan oo dad ay leeyihiin, saas dowladuhu suma majaxaabiyaan arrinta noocaas oo kale ay gefka ilaa iyo xadgudubka intaas liiga, jariimada intaa leegna dowladahaas oo kale isuma geystaan. Laakiin kaba soo qaad, anigu taa ila maaha, waxay ila tahay waxa meesha ka dhacay waa idiin sheegi doonaa oo ayba dhacday oo murtiyeedkii sidii lagu dul akhriyey in madaxweynaha Soomaaliya uu ka daba tago, ka daba hadlo, khalad kale oo weyn bay. Difaaca Soomaaliyana maahay, difaaca Soomaaliya maahay. Laba maado ayay mid ahayd inuu sameeyo oo runtii u fuday inuu horta dhegeysto arrintaa. Markuu dhegeysto, waddankiisa iska yimaado, uu marka wixii uu falayo oo fudud uu kaga jawaabo, oo ah soomay dhihin shir baan ku qabanayaa, shir baan ku qabanaynaa, soomay dhihin Kambaala. Wiigga dambaba, maanta, maalinta ka dambaysaba, Isniintaba uu ku dhawaaqo shir in Xamar ka dhacayo loogu talagalay in Soomaalida ku heshiiso, qof kastana intuu ku casuumo uu yidhahdo doorashada madaxtooyada Soomaaliya laga heshiinayahay, isku keenkeena, kadibna uuba ficil uga jawaabo, communiquegana uusan sooba hadal qaadinba. Communiquega marka communiquegana wuu beeniyey, Soomaaliyana muu fadaxadeen, asagana isma fadaxadeen. Shir uu joogay oo waraaqa lagu dul akhristayna kamuu daba gardabadeed giigii kamuusan samaynin. Yani arrintiiba wuu flip gareeyey. Ma warqad kale la soo saaraya, waxaa la dhahaya Kambaala khasba lagu yimaado? Maya, lama dhahayo. Waxaa la taageeraya processka Xamar ka furma baa la taageeraya. Wuxuuba 90 degree buu saacadda wareeji lahaa, laakiin quursi in la quursaday inuu adduunka u muujiyo. Saddex turjumaadood bay bixisay. Kow waxaa weeye, anigoo arkaya faraha laygu iibsaday oo markii wax lay sheegay un baan maqla.
Laba waxaa weeye shirkii in uu burburiyey oo dowladdii iyo cilaaqaadkii waddamadii meesha isugu yimi dhan uu xumeeyey, oo shirkii uu yidhi shirkii waa burburay. Ta saddexaad waxaa weeye in uu xaggii uu leadership decisions oo diblomaasiyad iyo protocol qaada lahaa oo waddankiisa intuu ku noqdo waddankiisa wax ku xalisa lahaa, wuxuu isku dayey in uu sidii uu ula hadli jiray dadka mucaaradka markay u yimaadaan in uu ula hadlo madaxdii meesha isugu timi. Haddaba arrintan yaa kasoo shaqeeyey? Arrintan waa iska caddahay, dayac ayay ku timid. Wadamadii meesha yimid markii codsigiisii la eegay, isagii la iska diray ee wax codsaday ayaa ka saaray tiimka, loogumana talagelin tiimkiisu inay qayb ka noqdaan. Ayaguna kumay adkaysan, wayna gara waayeen oo way akhri kari waayeen fogaan arag ahaan. War murtiyeed aadan qayb ka ahayn qoritaankiisa wixii doonaa ka imaa kare eh, madaxweynuhu meesha uusan tegin, wasiirka arrimaha dibadda u dira. Marka wasiirka arrimaha dibadda lagu dul akhriyana, haddii ay Soomaaliya siday rabtay usan ahayn, shirka ha walk out gareeyo. He has to walk away, walk away. Waa inuu ka socdaa, uu ka socdaa. Madaxweynuhuna waa inuu diyaaradda sii fuulaa. Marka sidaas ayaa ahayd sida saxda ah, laakiin ma dhicin. Nasiib darro aad iyo aad u weyn baa meesha ka dhacday. Dalal kalena anugu wararku isoo gaarayaan inay codsadeen oo yidhahdeen yaan laga yeelin, yaan laga yeelin ninkan codsigiisa ah, fursad baanu siinanaa. Intaan fursad sii karanay waanu siinay. Sanad dhan baa waxaa la sugayey, sanad dhan baa lalahaa doorasho ah laga heshiiyo. 3dii bilood ee ugu dambeysana waxaa lalahaa mudaxilaadkiisa mandatekiisa uu dhacay, war dadka iyo dalkaaga la heshiiy. Markaasaa daraaddeed yaan loo joojin baa la yidhi, sida wararku ay sheegayaan ha lagu socdo. Dad waxaan arkayaa oo nasiib darro ah, in badan siyaasadda Soomaaliya xildhibaana ka ahaa oo qaarkood wasiir ka ahaa oo leh Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya difaacay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya meesha lagu qalay isagaa geeyey, ma difaacin Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuu wiiqay, wuuna dhibaateeyey, wuxuuna cadowgeediibuna u riday. Waayo Museveni iyo groupkiisa awal wixii kasoo jeejeelaha waa la ogaa, waana la akhriyey. Maxaa geeyey? Shir uusan ajadihiisa ogeyn, warmutiyeedkiisa ogeyn, taladiisa ogeyn, dhaqaalihiisa ogeyn, ujeeda laga leeyahay uusan ogeyn, uusan soo diyaarsan, dadkiisi uusan la imaanin, isagii gudihiisa isan midaysnayn, awood uusan haysan. Maanta uusan intuu sanka taago uusan dhigi karin war ciidamadayda way diyaaree baxa. Ciidamadiisa isagu uu laayay oo cadaawe uu loogay, cadow u loogay. Waxaan daawanayay taliye ciidan oo la wareysanayo Maraykan, taliyaha ciidanka Maraykanka oo African ka tirsan. Ninkaasi waxa uu ku hadlay maybe 13 daqiiqa, dhowr iyo toban daqiiqa waraysi ayaa laga qaado. Wuxuu yidhi waa khasaare. Wuxuu yidhi dhulkii waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah, Xasan wuxuu yidhi dal baa xoreeyey, soo maha? Wuxuu yidhi dhulkii aanu 2019-kii xoreynay iyo kuwii aanu 2021-kii xoreynay baanu dib u xoreynay buu yidhi sanadkii 2023-kii oo ku dagaalamanaa buu yidhi, haddeer 2026 aanu ku dagaalamanaa, ka dagaalamanaa buu yidhi, oo dib loo qabsay. Dadka waa la waalay. Yes buu yidhi, waa laga yaabaa buu yidhi Al-Shabaab in laga yar fogeeyo Xamar, laakiin wuxuu yidhi weli Al-Shabaab way mitidayaan, way adkaysanayaan, wayna sii ballaaranayaan buu yidhi. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Waa faashilka dhinaca cadaaladda buu yidhi iyo dowladnimada. Isku soo wada dub Xuseen, markaa arrintan waxay u eg tahay mid runtii Soomaaliya dhibaato aad u xoogan ku noqon doonta. Haddeertana Xasan hal arrin unbaa u hadhay, wax kale uma hadhin. Waxaa u hadhay inuu berritoole shir jiraayid qabto ama maanta ummadda Soomaaliyeed uu apology siiyo, islamarkaana uu yidhahdo taladiinii halkaasaan idiin dhigay, intiini isku imaanaysa ha isku timaado, inagoo odayaasheenna iyo waxgaradkeenna wadana. Halkaa intuu hoteeladaas dadku ay ku kalsoon yihiin mid ka mid a intuu kareeyo uu yidhahdo halkaa isugu tago, guddi doorashana dhista, teendhadiina ina geeya, madaxweyne Soomaaliyeedna hala doorto. Intaas ubaa Soomaaliya soo celi karta. Haddii saasay dhici weydo, wax ka daran baa soo socda. Waa isagoo hortiisa fadhiya saa loola hadlayey. Waxaa la yidhi weysha gowrac dibigu ha ku quste. Xuseen.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkii falaqeynta ahaa ee aan ku eegeynay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, kaas oo ay haraysay fadeexad iyo inuu kusoo dhammaaday isqabqabsi. Barnaamijka waxaa idin falaqeynayey faaqidaha ama falaqeeyaha arrimaha caalamka ee warbaahinta Horufadhi Media Group, Suleymaan Xaashi, iyo anigoo ah Xuseen Axmed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.